Qaadiro ayaa la yiraahdaa, waxaa lagu dilay dhowaan dalka Jarmalka, sida warbaahinta dalkaasi ay warinayaan. Haddaba Qaadiro dadka inta badan inaysan garanaynin baa dhici karto, laakiin heesihiisa ay aad u yaqaanaan. Waa fanaan. Hal mar waa ka xumaa iyadoo Ramadaan lagu jiro inaan ku tuso, laakiin cadaymaha inaad keento oo dadka wixii ay fahmaan waa muhim. Hal mar aan isla fiirino Qaadiro iyo qofkii uu ahaa. Waa kan heesihii ugu caanka badnaa ee uu horey u qaado.
Doqaygaadii ku raaco dareen caashaq bay guduule.
Okay, intaas haddaan kaga soo tagno, marka waa tusaale yar oo aan ku tusinayay buu ahaa. Qaadiro waxaa lagu dilay cam, waxaana dilay wiil Soomaaliyeed. Haddana booliska gacanta ayay ninkii isaga ahaa ay dilay ay ku dhigeen, wuxuuna ku dilay midi, sida wararka aan ku helayno. Marka xogaha marka waan raadiyey, waxaa isoo baxday oo lii sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed, ragga inta badan ee Jarmalka ku nool, in stresska uu aad ugu badan yahay, taana ay keentay sharci la-aan. Gedigood inta badan mindiyay wataan. Marka sidaan xogaha ay dadka nagu sheegeen, mindiyahaas marka qofka haddii ay yar murmaanba waa la iska taagaya shab. Hadda wiilkan ninay saaxiib ahaayeen, isku dhawaayeen, isku meel joogeen, iyay israf dhaafeen, kadibna waa ugu riday, waa dilay. Marka alla yaa raxma, ninkaas Qaadira waa geeriyooday, sida hadda mataqaanaa beeshiishka dhan aad loogu daawacayay iyo saxaafadda dalka Jarmalka intaba. Fanaan la jecel yahay mataqaanaa ayuu ahaa, inkastoo waayadii dambe mataqaanaa uusan fanka kasoo muuqan. Calaa kulli xaal, stressku wuu dhib badan yahay. Qofkan haddii sidiisaba uusan xor uusan ahayn. Xor muxuu yahay? Qofka inuu ganacsan karo, inuu safri karo, inuu waxayn karo, wax kasta inuu samaysan karo yaa loo baahan yahay. Laakiin qof markii la yiraahdo iska noolow, meel lama aadi kartid, wax kale ma qabsan kartid, wax oo dhan ay noqoto wax la kontroolayo oo sharciga lagu diido oo aadan safri karin oo aad, waxay noqonaysaa marka qofkii inuu isla hadlo. Stress, depression, balaayo, xanuun oo dhan baa ku dhici qofki. Qofka marka waxa uu sameynayo iyo ficilada ka imanayo wax asaga uu geysanaya ma ahan. Nimanka reer galbeedka ee hadda ka hor daraasaad bay sameeyeen, waxay arkeen dadkooda oo isdilaya, hebel baa inta isku dilay, hebel inta isku dishay, hebel inta isku dilay, hebel. Way la yaabeen. Marka waxay dhaheen aan sameyno bal dadkan aan u fududeyno mataqaanaa geerida, stresska iyaga laftooda ay kula wadaagnay. Stress badan bay iyaga qabaan, gaalnimada ugu wacan iyaga de stress aad u tira badan iyay qabaan. Waxay dhaheen aan sameyno marka dadkan aan u fududeyno mataqaanaa inay cirbad intii lagu dhufto qofka tartiib ay nafta ay ka baxdo. Dhakhaatiir la taliyaa loo keenaya qofka, waa loo sheegayaa qaab isku dili lahaa iyo kan iyo in nafta dhaqso ay ka baxayso, uusan ku rafaadeynin oo xarigga uu soo xiranayo tan ay kaga fiican tahay. Howlo meeshana la mariyey bes. Dowladdu marka arrintii markii ay bilowday, dadkii oo dhan baa leen qabsaday oo isqorayo, ninkaas taariikh isdili lahaa qabsanayo. Dowladdu way yaabtay, ummadii o dhan waxay aragtay halkan u yaacdo wada dhimanaysaba socoto. Way joojiyeen. Marka waxay leeyihiin ninkasti meesha uu doono ha isku dilo, hadduu doono nadaaya. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo stresska, isla hadalka, waxyaabaha qofka. Adiga muslimka iimaan baad leedahay oo ku reebayaba, isaga iimaan ma laha. Saa daraadeed marka wuxuu ku xisaabta, wuxuu lacagtan aa haysato inta hadday gaarto, hadday kaa dhammaato maxaa samayn? Dee ma dhaweed ogo, waxaan dhoweyn buu kasii hadlay, waa dhiman wey. Marka haddii intaad nolol xun ku noolaan lahayd, ma haddaba isdishidba. Intaad nolol xun ku noolaan lahayd, haddaa nolol fiican haystaa, haddaba isdishid. Qofkii wuu isdilayaaba bilaa diin, diin la-aantaa ugu wacan. Marka dadkeenna Soomaaliyeed dee qurbihii waa loo yaacay, oo qurbihii dadkao dhan qurbihii bay aadeen. Haba aadaanoo ma xumo ee, laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa in dadkii Barna ay heleen sharciyo ay waddankooda ay ku joogaan, barna ay waayaan. Waana nasiib iyo qofkaas iyo codsigii sida u gudbisto iyo sida lagu aqbalo iyo danta nimankan ay kaa leeyihiin maxay tahay. Danta kaa leeyihiin waxaa weeye ummad badan inay waashaan bay rabaan, ummad badan inay diinta ka baxaan bay rabaan, intay adkeysan waayaan ninba si kuwa intay iimaankooda jilicsan intay arkaan inay iska noolaadaan iyagana ayaa la doonayaa. Marka wax noocaas oo kale ah ayay u dejiyeen dadkii. Markii intii la yaacay dibadda la tegay, waa la qaybsamay. Kuwa haddii nimankaas bay iska raaceen oo waxay iga sameeyaan bay la samaystaan, kuwana kuwa iimaan leh weeye oo masaajidday mataqaanaa ay joogaanoo Ilaahay ku caabudayaan, sharci hadday heleen haddaysan helinba, bismillah intay dheheen bay intooda yarta iyo isla isdeeqsiiyeen. Kuwana sharcigii koowaad bayba ku wareereen oo heli waayeen baa lagu adkeeyey. Waddo kasta iyo meel kasta intay maraan bay waayaan, mana soo noqon karo qofkii oo weli hami wuxuu ka qaba meesha intuu sharci ka helo inuu nolol qurux badan ku noolaado. Markaasaa noloshii quruxda badneed uu ka imaaday markuu soo xasuusto iyo waxa kaamka uu ku nooliyey maanta isma keenaysa. Marka qofkii wuu fikiri habeen iyo maalin, fikir joogto ah, walbahaar qofkii. Marka waxaa qabanaysa marka dambe marka noloshanba ma isdhaafisid, maxaad la nooshahayba. Marka qofkii xanaaqiba mataqaana yaa tira maraya oo ka sarreeya, ee heerkulkiisaa sarreeya mar walba, dadkii uu kasoo tago iyagana soo cabaadayo, dhahayna soo caawi oo soo wacayo, taleefano tira badan. Marka qof meesha wuxuu ugu tegey iyo waxa uu la kulmay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka kaaf iyo kala dheeri taasaa marka qof wuxuu ka lifaysaa marka in uu nolosha ka dhacaba. Marka wiilkan walaalkeen Qaadiriyo, Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto, wiilkaas Soomaaliyeed baa lagu salliday oo qudha dhaafiyey oo dilay, sidaa xogtaan ku heleyno. Isagana gacanta ayaa lagu dhigay, waa la hayaa, kolley waa lagu sababay. Marka xogaha insha Allah hadday soo baxeen, way cusub yihiin. Hadda aan ka hadlayo 5 daqiiqa xataa maysan oolin baraha bulshada. Markaasaa noloshii quruxda badneed uu ka imaaday markuu soo xasuusto iyo waxa kaamka uu ku nooliyey maanta isma keenaysa. Marka qofkii wuu fikiri habeen iyo maalin, fikir joogto ah, walbahaar qofkii. Marka waxaa qabanaysa marka dambe marka noloshanba ma isdhaafisid, maxaad la nooshahayba. Marka qofkii xanaaqiba mataqaana yaa tira maraya oo ka sarreeya, ee heerkulkiisaa sarreeya mar walba, dadkii uu kasoo tago iyagana soo cabaadayo, dhahayna soo caawi oo soo wacayo, taleefano tira badan. Marka qof meesha wuxuu ugu tegey iyo waxa uu la kulmay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka kaaf iyo kala dheeri taasaa marka qof wuxuu ka lifaysaa marka in uu nolosha ka dhacaba. Marka wiilkan walaalkeen Qaadiriyo, Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto, wiilkaas Soomaaliyeed baa lagu salliday oo qudha dhaafiyey oo dilay, sidaa xogtaan ku heleyno. Isagana gacanta ayaa lagu dhigay, waa la hayaa, kolley waa lagu sababay. Marka xogaha insha Allah hadday soo baxeen, way cusub yihiin. Hadda aan ka hadlayo 5 daqiiqa xataa maysan oolin baraha bulshada, iyadoo 5 daqiiqa oolin baan soo qabtay. Marka insha Allah markii xogta ay soo tartana waan ka soo hadlaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.